Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 9-ka May sanadka 2026. Tibinteena qodobadaan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Ruushka ayaa bilaabay in uu dib u dhiso awoodda dowladda Iiraan, iyadoo tani ay walaac xooggan ku hayso dalka Maraykanka, islamarkaana Washington ay tilmaamaysa inaynay u dulqaadan karin tillaabooyinkaasi. Arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli gobolka Bariga Dhexe aan la aqoon halka uu socdo uu jid iyo jaha diidan yahay, islamarkaana dowladaha waaweyn ee dunida ku loolamaya ay iminka si weyn isugu haystaan. Dowladda Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay dhowr shirkadood oo kala duwan, kuwaasi oo taageeraya militariga wadanka Iiraan, islamarkaana dhinaca farsamada teknolojiyadda gacan gaara ka siinayay. Shirkadahan ayaa ku yaala wadanka Shiinaha iyo weliba jasiiradda Hong Kong. Maxay tallaabadan ay soo korinaysaa dowladda Trump ay iminka ku dhaqaaqday? Midowda Yurub, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO, ayaa ku dhawaaqaya in dagaalka Iiraan oo la joojiyo ay ku xiran tahay badbaadada gaashaanbuurtaasi. Haddii socolaadu ay sii socoto, ay ku dhow yihiin wadamadii gaashaanbuurta militariga ahaa in ay iminka kala dhaqaaqayaan. War la yaab leh ayuu maanta sii daaya hogaamiyaha wadankaasi Jarmalka, Friedrich Merz. Iyana barnaamijka intaan idinla joogo ayaana khiyaarta inala socota ay idinla wadaagi doonaa. Israa'il fadeexad sirdoona weyn ayay qoorta kula jirtaa kadib markii militarigeedu ay xogtii oo dhan gacanta ka saareen rag ku jira ciidamada dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Iiraan hadba dhinac ayay kubadda gobolka Bariga Dhexe u jeedinaysaa, marna Maraykanka, marna Israa'il. Gobolkan mustaqbalkiisa yaa gacanta ku qaban doona? Qodobadaas ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkan ku lafaguraya oo sirdoonka, diblomaasiyadda, dagaalka iyo weliba jihada siyaasadda ee gobolkaasi taaban doona. Soo dhowaada, kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Aan ku horeeya ee dalka Ruushka ayaa lagu eedeeyay in uu dib u dhisayo awoodda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, isagoo si weyn u biritaaraya ciidamada qaranka ee wadankaasi kadib agab military iyo weliba taageero farsamo oo u soo marya, baa layidhi, dhinaca badda. Maraykanka mas-uul sare oo u hadla waxa uu leeyahay tani looma dulqaadan karo, waxaana ay ka dhigan tahay dagaalka Bariga Dhexe in uu sii socon karayo, maadaama Ruushka uu u muuqanaya hadda inuu halkaasi faraha la soo galay. Ilaa iyo hadda lama oga waxyaabaha sida gaarka ah sababta u ah dowladda Ruushku in ay gacan saar intaa la eg la yeelata, baa layidhi, dowladda Iiraan. Saraakiil Maraykana ayaa sheegay in dalka Ruushka uu bilaabay inuu u diro Iiraan shaxnado ay ku jiraan, buu yidhi, qalab military iyo agab xoogan oo istaraatiiji ah, iyagoo loo marinaya, baa layidhi, badda Qasweyn oo lagu caawinayo Tehraan si ay u dhista awooddeeda militariga. Sida la sheegaya, warbaahinta caalamigana ay qiranayaan, shaxnadahan ayaa loo malaynayaa in ay ka kooban yihiin qaybo muhiima oo loo isticmaalo soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo lagu tilmaamay dadaal lagu doonayo in Iiraan ay dib ugu soo celiso awoodeedii military kadib cadaadis iyo weeraro uga imaanayay wadanka Maraykanka iyo sidoo kale nidaamka gacansaarka laleh dalkaasi Maraykanka ee Israel. Saraakiisha Maraykanku waxay sheegayeen in gaadiidka badda ee lasoo mariyo baddan loo yaqaano Caspian ama Qasweyn uu ka dhigan yahay, baa layidhi, waddo cusub oo ay Moscow iyo Tehraan u adeegsadaan ka fogaanshaha xanibaadaha maraakiibta gacanka iyo weliba marinbiyeedka istaraatiijiga ah ee Hormus. Warbixintu waxay intaa ku dartay in Maraykanka uu kordhiyey.
Kormeerka iyo weliba leexinta maraakiibta ganacsiga ee ku sugan Gacanka Carbeed iyo Badda Carabta, iyadoo taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOM uu sheegay in uu faragelinayo tiro badan oo maraakiiba si uu uga hortago in dalka Iiraan dekadaheeda ay gaaraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay in ay xoojisay wadooyin kale ee gaadiidka iyo ganacsiga oo ay ku jiraan isku xirka tareenada oo ay la leedahay Shiinaha iyo marinada badda ee Qasweyn, si ay uga baxsato cadaadiska dalka Maraykanka uu gacanta ku hayo. Xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Iiraan, gaar ahaan dhinaca dagaalka ee Ukraine, ayaa sii kordhiya, waxaa la yidhi, walaaca reer galbeedka. Dalalka reer galbeedku waxay hadda aada uga murugsan yihiin sida dalkaasi Ruushka uu gacan u siinayo wadankaasi. Dhinaca kale, Aqalka Cad ayaa sheegay in cadaadiska dhaqaale iyo xanibaada lagu soo rogay Iiraan ay si weyn u saameyn doonto dhaqaalaha wadankaasi, iyadoo Maraykanku uu sii wadi doono, baa la leeyahay, dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu xakameynayo Iiraan. Iiraan ayaa dhankeeda beenisay in ay doonayso inay kordhiso xiisadda, islamarkaana ay dhibaatooyin gaarsiiyaan, baa la leeyahay, wadankaasi Maraykanka iyo dhinacyada hadda dagaalka kula jira, oo ay leedahay waxaan diyaar u nahay inaan sii wadno wadahadallada. Dalka Maraykanka maanta waxa uu ku dhawaaqay cunaqabatayn kale uu ku soo rogay shirkado reer bari ah, kuwaasi oo taageera dalka Iiraan islamarkaana gacan ka siiya farsamaynta diyaaradda iswada ee Shaahid loo yaqaano, taas oo ay ka maageen wadamada Khaliijka iyo dowladda Maraykanka iyo nidaamka Israel. Shirkadaha xanibaada lagu soo rogay ayaa waxa ay ku kala yaalaan Shiinaha iyo Hong Kong, sida ay ku warantay dowladda Maraykanka waaxdeeda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in cunaqabatayn cusub lagu soo rogay 10 qof iyo shirkado kale, kuwaasi oo qaar ka mid ah ay ku yaalaan Shiinaha iyo Hong Kong, kadib markii lagu eedeeyay inay caawiyeen militariga Iiraan helitaanka hub iyo weliba agab loo adeegsado soo saarista diyaaradaha aan iswada, baa layidhi, ee Shahiid loo yaqaano. Sida ay sheegeen wasaaraddu, waxa ay tallaabadan ay qayb ka tahay, baa laleeyahay, dadaalada Maraykanka uu ku doonayo in uu ku jaro, baa layidhi, ilaha hubka ee dowladdaasi, islamarkaana uu ku wiiqo awoodda ay la leedahay soo saarista iyo horumarinta tiknolojiyadda militariga. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono tallaabooyinka curyaaminta dhaqaale ee lagu hayo wadanka Iiraan. Waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa intaa ku dartay in sidoo kale ay beegsan karto shirkadaha ajnabi ah oo ku lug leh ka ganacsiga sharci darrada ah ee Iiraan, gaar ahaan kuwa la xiriira shirkadaha duulista iyo hay-adaha maaliyadeed ee caawiya jamhuuriyaddaasi, iyagoo laga yaabo in cunaqabateyn kale oo dheeraada lagu soo rogo bangiyo iyo xarumo dhaqaale oo shisheeye, kuwaasi oo dowladda Iiraan iminka ay si weyn isku wataan oo isku olag yihiin. Wasaaradda xogayaha wasaaradda maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Maraykanka uu sii wadi doono ilaalinta amniga qaranka iyo beegsiga cid kasta oo ka ganacsata ama ganacsi siisa ama taageerta, buu yidhi, dowladda Iiraan. Dhinka kale ama dhinaca kale aan idhaahdee, khataro amni ayaa laga soo sheegayaa in tallaabooyinkan ay abuuri karaan, maadaama dowladda Maraykanku ay hadda doonayso in ay si weyn u cadaadiso dhinacyada gacansaarka lale dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa wajahaysa mid ka mid a fadeexooyinka ugu waaweyn ee taariikhda qarnigan, kadib markii militarigeedu rag waaweyn oo ka tirsan lagu eedeeyay inay gacanta ka saareen xogtii ciidamadooda, bartilmaameedyada goobaha muhiimka ah iyo weliba qalabka ay isticmaalaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, taasoo ka dhigan dalka Iiraan sirdoonkiisa inuu haatan ka gudbaya xuduudaha, islamarkaana maanta oo keliya la soo saarayo sheekooyin qarsoonaa oo warbaahinta laga ilaalin jiray. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa fadeexo culus oo basaasnimo ah oo gelgasha hay-adaha amniga iyo siyaasadda nidaamkaasi, kadib markii la shaaciyey in askar ka tirsan ciidamada cirka iyo xog amni oo aada xasaasi u ah loo gudbiya dalkaasi Iiraan. Sida uu ku waramay telefishinka nidaamkaasi ee i24 loo yaqaano, arrintan ayaa loo arkaa mid ka mid ah kiisaskii ugu halista badnaa ee basaasnimo ee gudaha militariga Israel ka dhexdhaca sanadihii ugu dambeeya, taas oo muujisay in Iiraan ay toos u awooday in ay la shaqayso Askar firfircoon oo ka tirsan nidaamkaasi, kuwaasi oo gacan siinaya dowladda Iiraan. Warbixintu waxay sheegtay in qaar ka mid ah askarta lagu eedeeyey in ay ka tirsanaayeen xarun tababar oo ka mid ah ciidamada cirka, halkaas oo ay ka qaadeen sawiro iyo xogo ku saabsan saldhiggaasi, xarumo gaadiid iyo goobo istaraatiiji ah oo ku yaala Tel Aviv iyo Xayfa. Labadaasi magaalo waa kuwii sida weyn ay u garaacda Israel inta lagu Iiraan intii lagu guda jiray dagaalkii gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale, baaritaano ayaa muujinaya in mid ka mid ah askarta uu si iskiisa ula xiriiray dhinacyada la sheegay in ay Iiraan la xiriirinayaan, isagoo dalbaday lacago sida uu u bixiyo sawiro iyo xogo ku saabsan diyaaradaha dagaalka ee nidaamkaasi ee F-16 ee Maraykanka laga soo gaday, halkaas oo markii dambe loo weeciyey in uu diiradda saara, baa layidhi, xogta nidaamka difaaca gantaalaha ee Iron Domeka loo yaqaano. Saraakiisha ayaa sheegay in isgaarsiinta u dhaxaysa dhinacyadan lagu tilmaamay barnaamijka Telegramka, taas oo Iiraan ay u adeegsato in ay si qarsoodi ah ula xiriirto shakhsiyaadka gudaha nidaamkaasi. Sidaas ayaana lagu sheegay warbixinta. Baaritaanka ayaa sidoo intaa ku daray in qaar ka mid ah askarta ay heleen lacago yar oo u dhexeeya dhowr boqol ilaa iyo dhowr kun oo dollarka Maraykanka ah, taas oo saraakiisha ay ku tilmaameen lacago yar oo lagu iibsanayo xog amni oo heerkeedu aada u sarreeyo. Adeega amniga gudaha ee nidaamkaasi ayaa iyo booliiska ayaa sheegay in eedeysanayaasha ay u malaynayaan in aan la ogaan doonin falalkooda, islamarkaana ay ku dhacayaan dabinno halisa oo nidaamku uu qaban doono, hase ahaatee ugu dambeyntii ay noqonayaan kuwa maxkamadda hor iman kara. Gaashaanbuurta NATO ayaa hadda wajahaysa dildilaac xoog leh, iyadoo hogaamiyaha wadanka Jarmalka Friedrich Merz uu ku dhawaaqay in la joogo wakhtigii nidaamkaasi la badbaadin lahaa, waa gaashaanbuurta waxaana uu tilmaamay in ay ku xirnaan karayso si nidaamkaasi uu usii jiro in dagaalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan lasoo gabagabeeyo. Haddii Maraykanku uu dagaalkaasi lugaha kula sii jiro, waxaa kordhaya khilaafka, islamarkaana waxaa dhacaya nidaamka in uu oortiisa kala rarto, ayuu ku yidhi war uu soo saaray. Waxaan soo jeedinaynaa, buu leeyahay, Midowda Yurubna in ay si gaara isugu tashadaan dagaalka gobolka Bariga Dhexana lasoo ebiyo, taas oo ka dhigan in Iiraan siyaasad ahaan xitaa ay qoorta isku gelisay gaashaanbuurtaasi oo muddo dheer soo jirtay. Khiyaarta ay nala socotay maqribnimadan barnaamijkii faaqidaada wararka caawa iyo diblomaasiyadda, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idileh, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.